Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reesuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen baarteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, kulamadii xalay laa shalay laga ciyaaray horyaalada waaweyn. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa kulanka caawa finalka Champions League ayuu u dhigmaa kulankan, waa Tottenham iyo Gunners Arsenal. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta iyo weliba xitaa suuqii kala iibsiga oo aan soo mari doono. Kuwa iyo kuwo kale waxaad kaga bogan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo sar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay, nadiga kubadda cagta Leeds United ayaa 3 gool iyo waxba lagu xaqay. Chelsea ayaa meel saartay kooxdan, islamarkaana tii ay ku dhigeen xalay tolo waa la ogaa, inkastoo iyagu lafsadoodu dhaawacyo ay soo galeen. Waa Blues finalka koobka FA Cupka way la ciyaari doonaan nadiga kubadda cagta, mana saarana Liverpoolo. Haddaba Leeds ayaa goolka koowaad waxaa ka dhaliya Mount, kadibna Daniel James baa casaan laga siiyey ninka oo isagu tackle yaable isaga ku qabtay ninkii Kovacic ahaa. Pulisic iyo weliba markaasi Lukaku ayaa raacsaday ciyaarta, sidaas bay markaa 3 gool iyo waxba ku noqotay. Natiijadan waxay ka caawisay naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea in kaalinta saddexaad ay degaan. 70 dhibcood bay iyagu markaasi hadda ku jiraan, way sii xajisanayaan baryahan ba iyagaa saddex iska lahayo, halkaa bay markaas sii deganaanayaan, kama bixi doonaan. Hal kulan baa markaasi ay u baahan yihiin inay badiyaan, taasoo keeni karaysa 73 dhibic iyagu inay gaaraan, halka nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ay xitaa labada kulan hadday soo badiyaan, waa saddex kulan baa u baaqiyo, hadday soo badiyaan saddexda kulan noocma waa soo dhowaanayaan, laakiin uma sahlanaan doonto. Marka kulan kasta inay u badiyaan baa markaasi Chelsea ay u baahan yihiin booskooda saddexaad si ay u xaqiiqsadaan markaasi, oo afraad iyo dhibic baa saas iyo booska waa lagala wareegay, goal difference iyo hirgirigta dhanba intaysa gelinba waxaa u muhiima inay markaasi iyagu soo dagaalamaan. Halka Everton lafsadooda habeenkii xalaytoon 0-0 ay gashay, waxay siinaysaa marka Everton iyagu guusha markaa in kaalin wanaagsan yimaadaan. 36 dhibic bay hadda haystaan, 2 dhibic bay ka sarreeyaan Leeds oo hadda ku jirta kaalinta 18aad. Burnley dee goolal ka yar baa laga dhaliyay Burnley iyo weliba iyagu waa isku dhibco, laakiin goolasha laga dhaliyay Leeds 38 goole, iyaga iyo weliba Watford waa isku markaa goolal inta laga dhaliyey. Norwich City 56 gool baa laga dhaliyey. Yaabka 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 jira meeshan wax yar maaha. Ka waran, 56 baa laga hadlayaa. Man United iyo weliba markaasi Norwich City waa isku goolal inta laga dhaliyey, ma rumaysanaysaa? Ha, waar goolasha laga dhaliyey against-ka waxaa lagu leeyahay, ha, ma rumaysan karay sidoo kuwan waaba kasii badan yihiinba. Ha, maba masa Leeds oo kale aad bay u fara badan yihiin goolasha, laakiin waxaa lagu leeyahay 38 gool baa lagu leeyahay marka la eego iyagoo oo deen ahaanba ugu sii noqonaysa, laakiin waa kasii badanayaan kuwan. United 56 baa markaa lagu leeyahay iyagu, laakiin 78 baa laga dhaliyay Norwich City, kuwana 70, kuwana 77. Everton inta laga dhaliyay baa laga dhaliyay United wases Everton iyo Leicester iyo inta tirada laga dhaliyey ayaa laga dhaliyay kuwa marka la eego. Xaalkoodu ma qurux badna lafsadoodu. Marka Thomas Tuchel habeenkii xalaytol waa ka hadlay ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Leeds ay la yeesheen. Waxa uu isagu sheegay in dhibaato weyn u dhaawacaysa soo gaaray xidiga Kovacic, laakiin mashaakilo ayuu isagu qabaa buu leeyahay. Kovacic horta aad buu muhiim ugu yahay, dee nin sahlan maaha. Waxaa la arkay ninkii Daniel James ahaa oo tackle waaliya ku qabtay, isla markaana lugtiyaabaa jebi waa laabantay oo meelahaas oo kale hadday ka jabtan waxa waaye waa adiga xilciyaareedkaaga waa iska soo gabagabaya, iska day kan dambe xataa kala barkiisa imaam maysid, koobka dunida halis ugu jirtaaba inaad markaa weydeed. Marka waxaa leeyahay ninkii markaasi Kovacic xalaytolo waa sigtay. Tuchelna wuxuu leeyahay dhaawiciisu aad uma darna, laakiin haddana ninkan waa uu fiicnaawo marka la eego mustawihiisa xoogan ayaa keenaysa buu yidhi inuu badbaado. Xitaa wuxuu yidhi qabyaareed qurux badan baan soo bandhignay qaybtii hore, mustawaheennu noocuma wixii aanu helen aanu filaynay waanu ka aragnay buu leeyahay ciyaarta. Wuxuu isagu qabaa anqowga noocma mushkilad iyo weliba xitaa xanuun in laga dareemayo, laakiin haddana waxaan dareemayaa buu yidhi in aad uusan u darnayn, laakiin sidii markaa la filayay waa ka yar tahay, xanuunse waa jiraayo ma qurux badna buu leeyahay. Wuxuu yidhi aad baan ugu faraxsanaa saan u ciyaarnay, weliba xitaa.
Barbarihii aan galnay Wolverhampton inaan ka falcelino wax qurux badan buu leeyahay. Wuxuu isagu qabaa markaasi Chelsea sidaanay u dagaalamayso, waana fariinta ugu wanaagsan ee kuwa la tartamay aan u diri lahayn buu leeyahay. Finalka koobka FA Cupkana waa caqliye marka cad oo markaa falcelina inaan u geyno, annaga diyaar baa unaa buu leeyahay. Marka waa kuwaayo saas bay leeyihiin reer Chelsea, Liverpool bay usoo socdaan. Habeenkii xalay toole kulamo kale baa la ciyaaray, islamarkaana kulamadii cajiibka ee la ciyaaray waxaa ka mid ahaa Leicester oo kale Norwich bay xaaqday, Watford iyo weliba Everton oo isku garba dhaceen, 0-0 bay galeen. Horyaalka wadankaasi idima dhihin de horyaalka horyaal baa la rabaa lagu leeyay, meelaha 0-0 la gelaya. Waxaad arkaysaa 10 kulan isku xigta 0-0 la iska gelaya, horyaal la rabaa lagu leeyay. Waa Sevilla Mallorca baa 0-0 ku celisay. Ku darso Elche weliba marka Atletico, Elche baa 2 gool waxba looga adkaaday. Atletico way adkaaday, laakiin kulankii la wada sugayay waxa waa kii Coppa Italia finalkiisii Inter Milano xalay toole rakarooni bay samaysay, sida kelmadu macno u leedahay. Dhagaha bay ka garaaceen naadiga Juventus. Ah, Juventus yaa la yidhaahdaa baa ka dhacday. Ha, Juventus yaa la yidhaahdaa baa ka dhacday. Tii lagu dhigay xalay toole wax yar maahayn, sida kelmadu macno u leedahay. Waxaad aragteen inta la qabsaday, inta la qabsaday Juventus afar gool laga kiciyey. Marka la eego goolka koowaad Barella baa ka dhaliyay, Brozovic baa caawiyey, laakiin waa laga soo bareejiyey, xidiga Sandro baa ka dhaliyey, Dusan Vlahovic ayaana u saaray. 50 daqiiqo, 52 daqiiqo laba gool baa lagu lahaa, waa la yaabayba. Hadda xidiga cajiibka marka Calhanoglu ayaa gool kulaad ka dhaliyey, kadibna Perisic baa u saariyey. Perisic gool kale isaga ayaa dhaliyey. Macnaa laba Perisic, hal Calhanoglu, hal Barella ayaa looga takhalusay. Allegri casaan baa nab lagu yidhi xaletole, boodboodku inta badiyey uu qayliyo. Markaasaa la yidhi ho hadaa meelaha difaacan waaye. Afar gool laba bay dhaliyeen, maxaa u dhaliseen baa layidhi. Waa la ciqaabay, sida kelmadu macno u leedahay. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Inter Milano Simone Inzaghi oo isagu ka hadlayay ciyaarta wuxuu isagu sheegay bandhigoodu qeybta hore in aada u wanaagsanaa, gaar ahaan nuskii saaci hore aan ciyaarnay buu leeyahy, laakiin laba gool oo xitaa laga maarmi karayay ayaa nala ka dhaliyay buu yidhi, laakiin waa laga maarmi karayay. Wuxuu yidhi waanu dadaalnay. Marka la eego Liverpool ayaan Champions League ku garaacnay buu yidhi, waana kooxda keliya ee garaacday 2022-ka Champions League koox markaa ku garaacaysaba. Saas buu isagu kaga hadlay. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi anagu waan dareemayna marka la eego mushkilada inaan la kulmi doono, inkastoo dhibaatooyinkii hore aan ula soo kulmay aan ka shalaynayn. Gesta kale wuxuu sheegay haatan kulan wanaagsan inay ahayd, islamarkaana nambarkii 50aad baan ciyaaraynaa xilciyaareedkan buu yidhi. Intaa ka badana kama dalban karaya wiilasha inay soo bandhigaan. Aad baan ugu faraxsanayo. Markii sideedaad bay Inter Milan ku guuleysanaysaa horyaalka wadankaasi, waa koobkii markaa Coppa Italia. Milanna waa ka qaadanaynaa buu yidhi, Milanna waa ka qaadanaynaa, saas buu isagu yidhi xaletole. Maxay tahay buu yidhi Milan intaad sheegaysaan? Milan inta waddada u galna ayaan ka qaadaynaa buu yidhi, saas buu leeyahy. Waan arki doonaayo. Haddaba sheekooyinka xiisaha leh markaa waxaa ka mid ah kulankii xalay tole Manchester City. War Man City kuwan kuwa wax laga qaban karaya maaha. Kuwan Man City aa lala dagaalami karaa ninkii ku yidhi been buu kuu sheegay, yuu ku lugoynin, ha yuusan waktiga kaa qaadin. Haddaad seexan rabtid iska seexo, haddaad bixi rabtidna bax, safar haddaad gali rabtidna haba u joogsanba kulan City markaas in lagu qabanayo. War baryahanba shishan leba markaasi la isaga badinayaa. Kulankii hore soo shan mahayn, xalatole shan kale baa la dhiibay. Waa jawaab celin cad. Idinka waxaa waaye hal maalin bay murugooday, ka waran kuwaanoo sanad murugooday maxay samayn lahaayeen? Hal maalin oo Madrid ay ka soo cadhaysiisay waa kan 5-5 bandhig waali. Xalay De Bruyne-ba iska kacsanaaba, tii ka dhacday xalaytur waa la ogaa. Wolverhampton bay la ciyaarayeen. De Bruyne ayaa markaa 7 daqiiqaba, ha 7 markay ahayd xalaytol waa lagu kala baxay. 7 daqiiqo markay ahayd xalaytol waxaa la arkay ninkii De Bruyne ahaa wacdara markaa isagu sameynayo. Dee gool qurux badan baa Bernard inta usoo tuuray, hal taabasho isagu ka dhigay gool ayuu hoose saasa waa awoodi waaye. Donoger baa kasoo bareejeeyey, Pedro Neto baa caawiyey marka la eego. Laakiin 11 daqiiqa kadib, 11 daqiiqa markay ahayd, 1-1 bay ciyaarta. 16 daqiiqa markii lasii maray Kevin De Bruyne baa dhaliyey, haddana De Bruyne baa raacsaday, haddana waa afarayey De Bruyne. Sterling oo lix gool toddoba gool ka badan lumiyey ayaa markaa aakhirkii mar waxaa jirta goosho faaruqa isaguu lumiyey. War habeenkiisa isagu markaas ay tahay waa deeqsi, kama bakhiilayo markaasi cushaaqdiisa luminta, waa luminaya hadday tahay maahane ma joogsanayo. Haddaba horyaalka wadankaasi Man City baa hogaaminaysa 89 dhibic, nadiga kubadda cagta Liverpool 86 bay leedahay, laakiin wuxuu ku faa'iiday farqiga goolasha. Pepna waa sheegayo farqiga goolasha hadda 94 bay leeyihin, kuwana 89, macnaha waa sii sakanayo, shan gool bay sii marayaan, shan gool.
Iyago gool may dhalin, laba gool bay dhaliyeen, laakiin waa laga sii segtay, soo maa? Nadiga kubadda cagta marka Man City gool fara badan bay lahaanaysaa, chance weyn bay noqonaysa. Xitaa marka la eego 72 bay leeyihin kuwan, 65 bayna kuwan markaa iyagu saafi ahaan u yeelanayaan, marka laga jaro 22 oo City laga dhaliyey iyo 24 oo Liverpool iyagu laga dhaliyey marka la eego. Haddaba nadiga kubadda cagta Man City waxaa lagu leeyahay tan iyo guuldaradoodii ugu dambeysay soo gaartay gurigood, waxaa lagu leeyahay iyagu waa unbeaten. Kasoo bilow dee kulankii Tottenham kadib, awayga iyagu unbeaten bay ku yihiin. 39 gool bay dhaliyeen, sagaal gool baa laga dhaliyey, 10 clean sheetna way qaateen marka la eego. Saddex laacib baa ku guuleystay afar gool inay ka dhaliyaan kulan Premier League marka la eego xilciyaareed gudihii. Lampard oo 2008 2010kii sameeyey, Wijnaldum 2015kii sameeyey, haddana Kevin De Bruyne hat-trickiisii ugu horreey buu isagu dhaliyey kooxda kubadda cagta Manchester City marka la eego. Waliba Manchester City ogsoono mid ka mid a marka rikooradiisii goolinta ugu fiican xilciyaareed buu soo gaaraya. 18 gool buu sii maraya 2021 22-ka, 16, 14, 15 buu gaaray, 16 iyo 16, 15 iyo 19 buu isagu kala dhaliyey. Marka De Bruyne hat-trick buu isagu dhaliyay. Weliba xitaa waxaa lagu leeyahay City wuxuu haatan markaas isagu xitaa Erling Haaland waa ka badan yahay hat-trickada marka laga odagu baryahan hat-trick ma hayo. Reece James waxaa lagu leeyahay qeybtii hore Reece James waxaa la tilmaamaya saddex jaan isagu inuu abuuray xalaytole. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Man City haddaan usoo noqono, Kevin De Bruyne waxaa lagu leeyahay lixdii kulan ee ugu dambeysay Burnley waa ka dhaliyay, Liverpool waa ka dhaliyay, Brighton waa caawiyey, laba caawin buu sameeyey Watford, Newcastle waa caawiyey, markana Wolves buu xalaytole afar gool ugu shubay. Odagu waa kacsan yahay Kevin. Kevin waa sheeko kale. Kevin waa laacib shaqaysanayo, unbelievable marka lagu leeyahay. Weliba xitaa goolashu ku lug leeyahay 56 gool ka waran, hal gool oo madaxana uguma jirto marka laego. Laacib Premier League sidaas sameeye ma jiro taladaas inuu qofka gaaro iyadoo markaasi gool madaxa uusan ku dhalin. Waa sheeko kale baa le ninka cagadahab sababta loo yiri. Hawka Cityna waxay haystaa laacib cajiibo aan loo baqaynin markaasi, unbelievable ayaanu dhihi karaynaa markaasi. Haddaba Kevin De Bruyne waxaa lagu leeyahay habeenkii xalatol waa ka hadlay, super hat-trickii isagu dhaliyey ayuu soo hadal qaadayaa. Wuxuu leeyahay dee juhdi adag baan bixinay buu yidhi, weliba si wanaagsan baan u ciyaarnay, afar gool baan dhalinay, waana wax qurux badan marka leego. Aniga xaggayga waxay ii ahayd buu yidhi in shan gool inaan dhaliyo, laakiin maysan dhicin buu leeyahay. Sidoo kale waxaan rumaysana buu yidhi si wanaagsan aan u ciyaarnay, isla markaana qaybtii hore bay nagu wareeriyeen buu yidhi, counter attack iyo marka weerar iyagu nagu soo celinayaan, laakiin haddana sida muuqata waxaan ku guulaysanay ciyaarta inaan maamulno, gacantaan ku hayno. Marka Wolverhampton marka sidaas aad samaynaysid adigoo Wolverhampton la ciyaaraya, dee wuxuu yidhi waa wax wanaagsan. Haa, bilowgii ilaa dhammaadkii marka aad baan u fiicnayn buu leeyahay. Ciyaar banaanka anigoo ma jirto waxaan ahayn inaan ku faraxsanaado buu leeyahay bandhigii marka aan ka arkay. Haddaba Liverpool horteena bay ciyaartay buu yidhi, waanu daawanaynaa buu yidhi natiijooyinkeeda dhammaan marka laego, weliba xitaa waan ixtiraamaynaa marka laego qaabkaanu la ciyaarayno iyo weliba xitaa tartanka ay nagula jiraan. West Ham ayuu ka hadlay kulanka soo aadan la ciyaari doonaan. War wuxuu yidhi West Ham horta ma sahlana, West Hamta la sheegayo ma sahlana, maxaa yeeley wuxuu yidhi ciyaarta ugu dambeyda garoonkooda bay ku ciyaari doonaan, annaguna waan dhibaatoon doonaayo, ma sahlana buu le. Weliba xitaa xidigo badan baa ka dhaawacan iyagu lafsadoodu. Ninkii Pep Guardiola ayaa ka hadlay xalaytole, waxa uu isagu sheegay laba dhaawac inuu soo galay. City ka waran, walle waa loo yaabaa City ya kulanka markaasi West Ham kulan fudud maaha, waa la qiyaasaya dhibca inay luminayaan. Firi, waxaa lagu leeyahay iyadoo xaalku hadda sidaan yahay ayaa dhici karaysaba marka dhib kale inay la kulmaan. Firi, nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu kuwan lama dhihi karo saas iyo saas bay noqonayaan, iyadoo hadda ay ka dhaawacan yihiin Fernandinho dhaawac dhanka muruqa, Laporte dhanka jilibka oo aan la ogeyn waqtiguu maqnaanayo, Ruben Dias, Kyle Walker, Stones iyo weli waxaasoo dhan ba way maqan yihiin markii ciyaaraya. Hadda marka Nathan Ake ma West Ham lagu celin rabaa, ma sahlana, laakiin kuwan waa City, ha hilmaamin wax walba inaad intaadan iska dhihin City. Waa kacsantahay City sanadkan. Pep ayaa sidoo kale sheegay in si wanaagsan ay u ciyaareen, islamarkaana garoonka iyo kooxduba way adkeyd buu yidhi. Saddex dhibic baan soo qaadanay, haddana waxaa muhiim buu yidhi inaan nasano, haddana saddexda dhibic aan ka doonano West Ham, haasi koobka markaas aan u helno. Saddex waa u baahannahay buu annaga in aan markaasi horyaal ka qaadno, dhibcaha baa naga xiga, sidaas daraaddeed aan u tagno dhibcaha ka soo qaadano, waa shaqadana laka doonaya buu yidhi.
Kevin De Bruyne ayuu ammaanay, waa mid ka mid a xidigaha ugu fiican buu yidhi. Kanna wuxuu yidhi wacdaradu isagu sameynayo xilaareedkan waaba cajiib buu yidhi, isaga xidig aan hayn maaba haynaa buu yidhi. Masaxooyinka uu furayo, goolasha uu dhalinayo, sida markaas uu u ordayo, weliba xitaa sida unbelievable uu yahayo, aad baa loo ammaanayaa ninka cajiibka Kevin. Ninka markaasi Pep Guardiola ayaa markaa ammaanaya. Weliba xitaa xalatoola wuxuu u dabaaldegay qaabkii xidiga cajiibka ee Erling Haaland, inkastoo uu diiday isagu markaasi in ku talagal uu sameeyo. Waxaa la yidhi, maxaa ka leedahay dabaaldegaas? Wuxuu yidhi, aniga ku talagal uma sameyn, laakiin gool saddex baan dhaliyey markaan u dabaaldegayay, ujeedku kaabuu ahaa buu yidhi. Marka ninkii Haaland ahaa dabaaldegiisa xitaa waa sameey, odagu waa iscelin kari waayeyoo markaa waan arki doonaa. Haddaba intaa baanu kaga gudbaynaa sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, gaar ahaan kulamadii dhacay. Wararkii ugu dambeeyey baan geli doonaa. Atletico waxaad ogeeday inay diiday in saf ay u gasho nadiga kubadda cagta Real Madrid. Haddaba mid ka mid a wariyaasha ugu caansan waddanka Spain waxa uu leeyahay nadiga kubadda cagta ee markaa Levante iyo mowqif ka markaa qaadanaysa kulanka caawa Madrid ay la ciyaari doonaan haddii ay saf u galayaan, isla markaana ay markaa kuwan boqri doonaan, salaan sharafeed baa loo saarayaa. Haddaba Atletico waa diideen iyagu, waan arki doonaa, laakiin nadiga kubadda cagta Levante waxaa leeyahay laacibiintiidu waxay diyaar u yihiin inay u hambaliyaan kooxda kubadda cagta ee markaasi Real Madrid. Weliba xitaa waa la salaami doonaa, waa loo boqori doonaayo. Barcelona habeen hore soo Real Betis may sameyn, kuwana way sameynayaan. Marka kuwan waxaa sameynaysa kooxda Levante. Marka Levante way istaagi doonaa, Madrid bay markaa weyneyn doonaan baa leeyahay. Atletica hadday diiday, iyagu ma diidi doonaano. Marka tababaraha kooxda ayaa isagu sheegay. Juventus waa laga yaabay Coppa Italia iyadoo laga qaaday, fiiri kaalinta markaasi afraad, xaalkoodu ma qurux badna ay ku dhamaysanayaan. Sidoo kale waxay lumiyeen Supercoppa Italia, 4 gool baa Inter kaga adkaatay, Villarreal baa afar u gelisay. Marka la eego kuwan de waa koob la-aan markii ugu horreysay bay noqonaysaa tan iyo 2010-kii 12-kii koob bay la bixi jireen marka la eego sanad kasta, laakiin sanadkan waa galab galab sida kelmaddu macno u leedahay, kuwa meel tagaya uma eka marka la eego. Haddaba waxaa lagu leeyahay Chelsea maxay uga baxday Haaland inay raadiyaan Haaland? Waxay uga baxeen baa layidhi ninkan way ogyihiin baa layidhi in markaasi laacibkan uusan ku soconayn Premier League, inkastoo la tilmaamay dhaqaale xumo iyo darteed iyo weliba cawaaqibta markaasi Roman Abramovich ka dhashay in sabab ay u ahaayeen. Laakiin si kasta yaataba Chelsea waxaa la tilmaamayaa inay ogeyd baa layidhi ama og tahayba Haaland isagu Ingiriiska inuusan ka soconayn, Bundesliga iska adbeliin, sababta bay markaa iyagu usoo qaadan waayeen baa laleeyahay marka la eego Blues. Sidoo kale ninkii Erik ten Hag ahaa xalaytole waa lasoo macsalaameeyo, United waa usoo soconaya. Marka xalaytole ninkan koobkii markaa saddexaad oo xiriira buu u keenaya horyaalka. Odaga horyaalkii saddexaad buu isagu u keenay. Weliba xitaa tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay ayag shaqa qurux badan buu isagu qabanaya. Xidiga muxuu yidhi mataqaanaa? Markay kooxaha kale 2 isbuuc ay imanayaan, iyaga 2 isbuuc ka hor baa loo wacay. Waxaa la yidhi, idinka kooxaha kale maa kumid tihiin? Waa maya, zero baa tihiin baa la yidhi. Haa, hadda ayaan rabaa inaan idin dhiso, wax idinka dhigo, sidaas daraaddeed 2 isbuuc kasoo hormara baa layidhi. Cabaadkooda yeerayo xidigaha Manchester United. Erik ten Hag marka koobkii saddexaad horyaalka isagu waa lasoo weynayay, weliba xitaa waa kasoo tegay nadiga markaasi Ajax. Man United buu isagu imaan doonaa xilheereedka soo aada marka la ego. Haddaba ninkii Petit ahaa tala buu siinaya kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Wuxuu leey, war tala miga rabtaan? Haa, war xidigaa soo qaata buu leey. Laacib qadaxe ka ciyaara oo Lens ka tirsan oo Fofana la yidhaahdo buu ugula talinaya Arsenal. War wuxuu leeyahy ninkaas soo qaata, waa laacib macquulo Fofana ma sooma. Marka Fofana waa mid ka mid a xidigahan sahlanayn. Lacabka de waa aad ba kama hadlaya kan difaaca ee Leicester ka tirsan, waxaan ka hadlayaa Lens mid joogo horyaalka isagu ka tirsan Ligue 1. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Manchester United iyo aada ugu dhow baa layidhi ninkii ahaa Frenkie de Jong. Gerard Romero oo ka mid ah wariyaasha ugu caansan waddankaasi Spain, gaar ahaan gobolka Catalonia, ayaa isagu wuxuu sheegayaa naadiga kubadda cagta ee Manchester United isagu in markaa uu iman doono. Waxaa leeyahay lacago 80 ilaa 70 milyan ilaa 60 milyan ayay u baahan tahay naadiga kubadda cagta Barcelona. Farta ayaa laga saari doonaa. De Jong waxa uu isagu aadi doonaa Erik ten Hag Manchester United ayaana uu noqon doonaa 75 milyan, maadaama ninkan uga yimid markii hore Ajax mid hadda aadi doono. Waxaa leeyahay Erik ten Hag buu la shaqeyn doonaa, tayada laacibkan iyo garoonku waa garanayaa, waxa ugu fiican waa soo saari karaya baa leeyahay. Marka waan arki doonaa Manchester United Erik ten waxay qaadanaysaa baa layidhi ninkii ahaa Frenkie de Jong.
Marka waan arki doonaayo. Ha ninkii Pep Guardiola dhowaan Ever baa weeraray, wuxuu yidhi laacib shaksiyad lasooma maamulin. Waar waxaa la yidhi fiiri, Ronaldinho buu soo maamulay, oo Eto'o buu soo maamulay, oo Ibrahimovic buu soo maamulay, oo Thierry Henry buu soo maamulay, oo David Villa buu soo maamulay. Ku darsoo markaasi Mario Mandzukic buu soo maamulay, Mario Gotze buu soo maamulay, Robert Lewandowski buu soo maamulay, Nolito buu soo maamulay iyo rag kale oo Aguero uu ka mid yahay. See loo leeyahay baa leeyahay shaksiyad rag aan lahayn buu isagu soo maamulaya. Marka Pep Guardiolaha laga leexday baa leeyahay. Haddaba waa kaa guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa. Hambaliyo naadiga kubadda cagta ee Inter Milano iyagu shaqaystay, hambaliyo Ajax, naadiga kubadda cagta Unitedna waan arki doonaayo haddii Ten Hag uu bedeli doono. Guud ahaan barnaamijka maxaa naga intaa, haddana kulmi doon barnaamijka madlambe. Salaam.